Fureen ka mid yey oo Liibaan ka mid yey baa dhulka durriyadda badbaadinaysa oo xora oo madax bannaan. Cid allaala cid aanu u daba fadhiisanaynaana oonu wax ka weydiinaynaana, inaw Siciid baanaan wax ka weydiinayn, hoodaalaanaan wax ka weydiinaynin, baasaboor Jabuutiyaanaan wax ka weydiinaynin, Dahab Shiil baanaan wax ka weydiinaynin, Telesom iyona Maxamediid baanaan wax ka weydiinaynin. Nimanka hantidoodii iyo xiniinyahoodii iyo qarannimadoodii iyo madax bannaanidoodiiba Jabuuti dhigay, dhulka yagana ma dhigayaan, ma dhigayaan. Haddii qaranka yagii Somaliland meel deriska looga taliyo oo macawis iyo baasaboor uga taliyo oo bank iyo Swift iyo wire uga taliso, waar dhulka iyaga looga talin maayo dowladaha deriska ee taa ku bishaaraysto. Cira ha maqlo inaanu ciidan madaniya samaysanayno. Suldaan Xasan ha maqlo, Hoodaale iyo ragga inaw Siciid gacanta ku hayana ha maqlaan, ha maqlaan. Ele waxba soomaanaan arag inta yar safraan ho. Anigu caaqil baanay, nabad sugid baana. Deegaankaa dadka lagu raraya ha laga joojiyo. Intaanan aniga oo fureen soo gelin, dadka lagu raraya ha laga joojiyo. Dadka lagu rarayana waxaan leeyahay, haddaa moodeen Nuux Ismaaciil iyo Bahgobo iyo Jibriil Abokor inay jid cidlaa degan yihiin, waryaa, waryaadha, war jid cidlaa ma deganaa ee waxay la dhasheen Guuyoobe iyo Gabdoon iyo Saldanadda iyo Cabdalle iyo Qaasin oo ceelkan galbeedka degan. Intaasaanan soo kaxaynaya, intaas ayaan soo kaxaynaya. Dhulka durriyadda iyo dhulka subeeriyadda iyo dhulka walayaan la leeyahay waa kii noogu yaraa. Haddaanu afartii habar xabuushay walaalaha ee iswatay 60 sarkaalna aanu ku weynay, ciidamo madaniyana aanu dhignay Qorilugud, waxaa naga hor istaagayaa maxay tahay? Kii naga yaraa deegaankiisa inaanu xeebaha ciidan dul dhigno oo madaniya. Shalay waxaan idhi wiilka suula madow ayaa shanta sane cira igaga qiimo badane, gala oo dul istaaga xeebaha. Saakana waxaan leeyahay dowladnimada iyo Somaliland iyo intaba waxaa nagaga qiimo badan dhulkayaga. Dowlad waanu dhisan karnaa, laakiin dhul ma heli karno. Soomaaliya way iska tagtay, meel walibana way tagtay, laakiin dhulkayaga hadduu tago soo noqon maayo. Oo carruura ku dhashaan waa ila muran, waa arrintaa Caynaba. Dhulku wax la iska taataabta maaha. Waxaanu leenahay annagoo waxa weeye hadlayna, war sheekha maydh yaallow, Sheekh Saxaaqa awowow, shar naga hay baanu leenoo. Shardayday ma nihin, dad balaayadaydayana ma nihin, ma nihin. Oo waxay leeyihiin Nuux Ismaaciil sheekha Sheekh Madarow shar naga hay, oo shardayday maaha. Laakiin in buugna wax lagu qoro, anu buugga golaaftan baanu haystaa, xeebaha dushoodana la gaaf wareego lana soo dejiyo. War daawadayaal baanu kana Geeska Afrika siyaasaddiisana waanu la soconnaa. War hoodaalo macawis iyo basabar Jabuuti haysatana ku hadlayn mayno. War hooya, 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 kuwa geeska naga dhegaysanayo iyo kuwa gudaha naga dhegaysanayo, arrintaasi waa kacdoon, waa xasaasiyad. Galabtana oo fureen baanu 5tii galabnimo ka wada hadlaynay. Ina Cabdi Haybe iyana farda wadana waanu ka wada hadalnay. War Isxaaq iyo Ciidagalaa ku filan oo Hargeysa jooga.
Asalaamu calaykum, Liibaan, ma dhamaysay?
Ku darabti.
Ah, okay. Maasha Allah, waan ku salaamayaa ilaa iyo saakan ku dhageysanayay kolba. Maasha Allah, Liibaan, waxaa wadaa doodii, waxaan oran karaa si Somaliland u dhalatayba doodii ugu qiimaha badneed abid baa wadaa. Dee Ilaahay baa wadna wadanka kuusoo, maasha Allah, kuusoo ceshay walaalo. Kaysena waan salaamaya, adeer Kayse, iyo dadka maasha Allah na wada dhageysanaya iyo dadka halkan naga saaran. Horta Liibaanow, cadowga ugu weyn ee reer Somaliland.
Ha kuu soo noqo sug. Adeero, adeero, abakaada uu soo laabta hadda bilow.
Daa, daa, daa inanta.
Ha, adeer, waa mahadsan tahay. Horta Liibaanow, ila raali noqo. Halkan imika waxaan ka sheegayaa, the worst enemy ee Somaliland leedahay horta waa ina Aw Saciid. Ina Aw Saciid. Anuu maanta fikirkayda dadka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, qof kastoo Somalilander ah oo Jabuuti joogo xoolo ku lahaa.
Markii Somaliland uu Ismaaciil Magele soo farageliyey, way ka yimaadeen. Ina Geele Arab xiniyihiisuu saartay, wuxuu yidhi, "No, ani Somaliland basaasuma noqonayo, maarata Somaliland ma burburinayo, halkaasaan ka joogaya." Waa kuwiis qabsaday maaragtay Ismaaciil Cumar Geele. Marka hadda eeg, Ismaaciil Cumar Geele, dadka Ciisuna waa kala duwan yihiin. Ciisu waa reer Somaliland, waa dad Walaalahay.
Dulmalay. Dulmalay inaa Siciid oo quraata maaha. Eg, yacni eedda nin gaara ha saarin. Dhammaan tijaarteennoo dhan xoolaheennu waxay yaallaan Jabuuti, laakiin waxa kaloo dhani waa caadi. Siyaasad in la farageliyo, amuure in la farageliyo, inaa Siciid maaha. Waxay yaallaan Telesom, ina Jimcaale, waxay yaallaan Dahabshiil, waxay yaallaan Cabdikariin Maxamediid, waxay yaallaan inaa Siciid Swift Bank. Waa waxa go'aankii Borama, waxa go'aankii Boramaba looga bedelay.
Waa runta. Ha, waa runta.
Laakiin Eeg, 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 waxaan diidanay maan kuu sheegaa qodobkan diidanay waxaa maaha xoolahooduna inay yaallaan, waxaa maaha, laakiin in saamayn ay ku yeelato dhulkii oo ilaa iyo xataa guddiyadii Habarawa la yidhaahda ha ka hadlina deegaanada oo ciidan madaniya ha u dirina, waa qalad. Deegaanadana hubkaa la gurtay. Marka haddaad tegi weydaan, annagaa tegayna.
Warde annagaa Habar Awale imadeerayaal danihiina ka
Waana tegaynaa.
War aduu Anaa hadlaya, Liibaano.
hadla.
Qofkan kale dhegeysan waa oday weynaado siyaasadda ku asaasaqay.
Maya, inaga dayo ciyaal dhalinyaraha.
Marka kay Liiban waa eeg waxayna Sacdu soo qaatay Somaliland iyo Somalilanderku wuxuu yahay, kuwa kalena way ku daba jiraan. Marka Subeer Abalo ina Siciid iska qabta xarkihiisa waa aragteen, cablekiisa wuxuu soo maraa all the way from Zaylac oo anigu aan la degna Ciisa, all the way to Hargeysa yimaadaan. Xarkihiisa il baana soo wada maraa. Marka maadaamuu enemy yahay, uu markasta Subeer Awal danihiisa kasoo horjeesanaya ta Somaliland uu ogoleen.
Maya, eeg, eeg, dan Subeer Awal kama soo horjeesanayo, isagu waa Subeer Awal, reer kama necba. Qodobka meesha yaalla waxa weeye xoolihiisii iyo hantidiisii ayaa yaalla Jabuuti.
Walaal, mu ka tanaasulo wa kuwa Geela Araba ka tanaasulay mise mu ka tanaasulo soo nin maaha markaa wiig ah.
Raggan Adeer, Hay, Geela Maya, eeg, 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 waxaan uga tanaasulayn dee isaga xarkaa ka yaalla iyo farsamooyin iyo wax fara badan. Marka eeg, ahmiyaddu waxa weeyaan waa inaan la dhegeysan oo beeshu ay hesho dad xora oo baasaboor Jabuutiyana ka xora. Hoodaale rag fara badan baa baasaboorka Jabuutiyaanka la siiyey, lacagtina ay soo gashay. Marka inay deegaankii ka tanaasulaan, wallahi inaanu Liiban aqbalaynin, wallaan ku dhaartay.
Okay, Liibana, mid kalena waan ku darayaa intaana ka bixin. Eeg, okay, tainis ciyaalkan baan ka imanayaa. Tan kale, xisbiga Kulmiye ee maaragtay dee maanta buuqa ugu weyn uu joogo, maaragtay beesha Habar Jeclo ee inay imkaba mid ay xisbi way leeyihin, xisbigooda isku ururaan. Hakee kale dhibaato weyn baa ka dhici, hantidooda welina Hargeysa taalaa. Yaa anoon kala qaadqaadin, hantidiina u tura, please. Hantidiina hakee kale zero bay noqoni. Hargeysa meel kasta joogta, hantidiini billions and billions baa ila yaalla Hargeysa. Walaalayaal, idinkoo raaliya, hantidiina u tura. Odaygan Maxamed Kaahina waa oday sharaf leh. Qabsada dadka waa la isqabtaa. Xisbi waa soo saarateen, xisbidiina ku ekaada. Inaa Siciidna Swiral baa gacmo ka qabani. Beel kastaba qofka xun ee taajirkiisa gacan a ka qabato. Sidaas ayay wadankan ku hagaagmayaa ee wad ilaa iyo Samaroon Ciise dad wada walaala leeyahay. Somaliland waa inaan wada ilaashano. Ma aragtay, qof kastoo beel kastana taajirkooda xun gacanta ku qabato, xisbiga Kulmiyana faraha laga qaado. Hagee kale Dahabshiil baa u dhimanaya, waxa u dhimanaya inaa uu deero iyo maaragtay iyo warshadan Berbere laga samaystee soo saarta flowerka daqiiqda ayaa u dhimanaya, dhulkaa la dhigi. Marka meesha waa ku hanti beelisiin, waa ku Maxamed waayesiin, waa ku Kulmiye waayesiin, Burco iyo meel cayraa ku ururi doontiin ayaan dhow. Marka please walaalayaal, farahanaya qaada. Hakee kalena waxaa ka heshiin waxba anaya siinina. Imka waa maqlaysin, dhagay far, dhagay far, please.
Waayo, ku soco Lander.
Anow aad baan ku salaamayaa Libanow, adiga iyo Kaysa Show, saaxiibka Kaysa Show. Dee habeenkii dhaweyd buu ma garanaysaa ayuu aanu isbaranayo, walaahi wuu soo qabta, aad buu mahadsan yahay. Horta aad baan idiin salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo dadka dhammaan reer Somaliland ina dhegeysanaya.
Ku soco. Kaysa waa Fariid ee ku xidhnaa.
Inantaa very intelligentiga ee Sarish Lawe Daman bay Jarmalka ku yirahaan, caqliga badan aad baan u salaamayaa. De kole dadku iskuma jiro oo dadka qaar baa dowladnimadu waxay tahay garanaya. Marka oo de qarankooda jecel. Siyaasaddu kole waa iska wajiya badantoo qof mucaarada iyo qof muxaafidaba dee intaba way leedahay, laakiin kole dadku waxay jecel yihiin waa dalkooda.
Oo Somaliland dee nin waliba maanta wuu ogyahay horumarka iyo dhismaha iyo halkii taagantii. Marka in halkaa laga saamba qaada mooyaane, kulle qofna ma jecla dee dib u dhaceeda, laakiin xitaa siyaasigii waxyeelo ula yimaado sidii dee loo dhaafin lahaa unbaa laga shaqeeyaa un markuu waqtigiisu dhammaado, waana sida ay tahayba. Marka aad baan idiin salaamaya Libaanow. Dee imakun baan soo galay. Kolley talaya tusaaleba dee horena waa kuu siiyey, arrimahaaga iska wada baa kuley nin PhD baa tahay oo aragtidiisa iyo arrimihiisu aad u badan yihiin.
Dee arrimo qarankan ka hadlaynayo maaha loo kale. Aad baad umahadsantay. Waan ku salaamaya, aad baad umahadsantay. Shacbiga kalena waan soo qabanayaa, soo dhawaada. Horta qolada Garxajisiyaga su-aal baa u talle, waxaa idiin taallaa Siciid iyo Daawud baan idiin sameeyey, waxaan idiin sameeyey Garxajis, waxaan idiin sameeyey doorkan in Siciid Garxajis uu madaxweyne noqdo, xisbiga u cidna halkaa la iska dhigo, talada horena loo socdo, xisbiga Wadanina lagu wareejiyo belweyntii Ciida Gale. Idinka taasaa ka shaqaynaysaan, taasaa u baahantiin inaad ka hadashaan. Halkeed nagaga tegaysaa dho kalarka qabsada, halkaa ku dadaalaysaan waa halkaa. Habara Walla xisbigan ay leeday, halka lagaga tegay waa xisbiga inanka hayna waa ka shaksi. Habar Jeclana iyo dee Ceelafweyn baynu ka daawanay oo iyaduna halkaa ay tagtay. Hadday yidhahdaan halkuu Siraaya nagaga tegayna, ina Xaashi idinkaga tegay, halkay odayaashiinu idinkaga tegeen Ceel Afweyn iyo ina Xaashi. Wixii hinaasaana way naga daynaysaane beelaha ah ee Garxajisa ee muxuu ahaye Samaroona ee mudaharaad Habar Jeclaa, nin walba xaafadii baad kula noqonaysaa. Mudahar ha degan ku soco.
Ha, war malaha degan khadka ka culus ma ka horeeya?
War waan idin may maqashaan? Maqal ma jiraa?
Ha, ku soco.
Waran waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamayaa ninka Liibaan. Waxaan leeyahay halkaa Liibaan oo kaga hay saa dadka cadaaladda ugu kala sheeg, ma fahantay? Xisbiga Kulmiyana habara walbaale ka dhaadhici reerkan kaba haafka ku sitaa. Waa salaamantii.
Qolamaatay adnaa?
Guda waxaan ahay gabadh Subeera wala.
Hamee reernimo eryanayaane waa ina Kaahin. Marka ina Kaahin waan u sheego, waxaan idhi mujaahid sharaf baad leeday, laakiin halkan waxba kuma yaalaan. Waad mahadsantahay. Ku soco generaale.
Ha, waan aad baa ku salaamay caaqilka guud ee Sheekh Saxaaq. Dadka horta teetalka caaqilka waa inay ogaadaan. Caaqilka howlo badan baa ka guntaday oo macnaha xaalado badan oo dalka u baahnaa. Marxaladan hadda taagana waa ku guntaday. Caawana waxaan hoos fadhiyey oon u taagnaa canaasiir badan oo ku ururtay oo dadkii maygaga qaadan jiray qaarkood ay yihiin oo meeshan tuumbaraac waday. Marka caaqil, ma lays odhan karaa ninkii Maxamed Kaahin wuxuu noqonayaa kafankiisiibuu faraha kula jiraa iminkoo xisbigana xisbi Habar Awaluu noqday? Intuu caaqilkii soo noqonayo waxaan la hadlayaa shacabka meesha warkiisu adna waa ku salaamay guddoomiye. Meeshan falan ha meeshan falanqaynu wadnaa.
Ninka injineerka Injineerka ugu qoranta aad baan ku salaamaya.
Ha, ku soco Walaa, ku soco, ku soco.
Ha.
Kolley dhamayso.
Horta Somaliland, horta Somaliland waa mid mataqaanaa. Caaqil, ma soo noqotay?
Walaalayaal, qof adeer Kayso, qof ciidankaas Sahal ayaa doonaya inuu su-aal weydiiyo Liibaan. Marka qofkii dhammaysto adoo raalliya ka deg, please.
Ha, libaas ha sahlo ha sii daa.
Ha, waar qolamaatay generaalow? War
War caaqil, Habar Awal baa kula hadlaysa caaqil oo ku salaamaysa oo weliba ixtiraam badan iyo karaamo ku haysaa. Waa dagaal badan baad u gashay, waayo ninkii beerka
Dee horta eeg, mid dagaal umaan gelin aan kuu sheego, waanan gelaya, waa soo wadaa. Eeg, midi waxa weeye Habarawal xisbiga ma leedahay? Haa. Oo yani maca reer Daahirkan indhaha iska qaadaya ayaa og in codkii ugu dambeeyey oo ay beeshoodu Habar Jeclo isticmaalaysa. Hadday odhan lahaayeen Muuse Abukar waxbaan ka garan lahaa, marka inta kale waxbay la lahaan lahayd meel kale. Waxaa la yidhi Habar Jeclo waxay leedahay Kaah, Garxajisna waa Wadani, Habara Walla Kulmiyay markaa ku hadha. Taa inaan ku dagaalamo waa cadaalad, caaqilna waan ahon dadka un ka Xaaji Cabdiwaraabe ee runta u sheego, farta ku fiiqo, waa cadaalad. Ta odhanaysa deegaanada Habarawal, dee iyada maalintii Habar Jeclo baraagaha laga qabsaday ee lagu leynayey 60 baa igaga dhintay nin oo Saraakiil
Ku soco. Caaqil, ku soco.
60 nin baa igaga dhintay maalintii Habar Jeclo baraagaha lagu qabsaday. Qodobka caadi u dhegeysta. 6000 oo wiil baan diyaar ulaahay xeebaha beelweynta Subeerawal ee xataa ay ganacsatadii Iyo guddidii ay waxa weeye iyaduna diiday, halka ay 60 nin baraagihii qorilugudiga ka dhinteen, caqlan wa sharcan, maskaxiyan iyo maamuliyan. Taana waa gar, waayo Habar Jeclo waa niman reer Sheekh Isxaaq ay ahaayeen, ilaa iyo waxa weeye Gaalkacyaa looga yimi oo hiil walaa loogu yimi. Aniga niman ila dhasho baxa bushaa bay ahaayeen. Hadday dhacdana waan tegaya, haddii kalena waan tegaya. Sidaas si la mid a inaan Awal Ayaanle iyo beelweynta Subeer Awal ee reerkii iyo carruurtii noogu yaray deegaanada ay noo joogaan ay joogaan ee deegaanadii Sheekh Isxaaqiyadaana, iyadana cidna uga daba fadhiisan maayo. Sidaan baraagaha 60 qof oo meyd oon leeyay looga dul helay ayaan saaka 6000 oo meyda diyaar ula ahay oo ka kala imanaya guud ahaan deegaanada uu hogaaminaya Genaraal Oforeen, afhayeen ina Tima Cadde, Fardawade iyo Liibaan. Marnaba iyadana taa raalli ka noqon mayno. Caaqil baan ku ahay, waxaanan raalli ka ahayn uu yidhi: "Unsur akhuuka daaliman aw madluuman." Walaalka hadduu gardarayey, haddii laga gardarayey, isagana u hiili. Reer Sheekh Isxaaq reer ka mida oo deegaan beeli leedahay, Kaysow Muudgal, deegaan beeli leedahay ay tagto, sidaas si leeg ayaa kii beeshayda ee Ceeri Gaabo iyo deegaan walba aan u dul taaganay, mid walbana waan ka soo farxashaa, waa shaqadayda. Haddaba war sidii wixii shalay iduldhigay baraagaha Habar Jeclay 60-ka qof igaga dhimanayeen baa saakana iduldhigay deegaanada xeebaha, oo weliba kuwani magaada yihiin, oy weliba Awal Ayaanla yihiin, oy weliba yihiin kuwii nooga yaraa. Hoodaalo, waxaan idin leeyahay, baasaboor dhul ma bedelo, macawisna ma bedesho, lacagina ma bedesho. Jamhuuriyadda Somalilandna dhul ma bixin karto ee qaranka way maamuli kartaa. Dhulkan rag baa ilaashada, Makaahiil baa noo jooga, Bahgo baa noo joogta, Nuux Ismaaciil baa noo jooga, annana dushaanu ka ilaashanaa. Anigu ahaa ninkii sanqadha wiiga gamba soo dirayey dadka deegaanada lagu gurayo ee dusha lagaga gurayo. Anigu ahaa ninkii gaaf wareegayey dhulka afar gaadhoo languruusala intay markii dambena la yaacaan ay yidhaahdaan: "Waxba soomaanaan arag, waxba soomaydaan arage, annagu waxbaba maanaan arage." Mar haddii deegaanadii hub la qaatay, xeebta waa in ciidan la geeyo. Hoodaalow, bacawis iyo baasaboor shaqayn mayso. Xeebta waa ciidan in la geeyo, inuu Siciid bixiyo weliba. Haddii kale waa in ciidan la geeyo, uu isqariyo isaguna yidha anu maan dirin, ila waa kuwa dhuumanaye, maca kuwa iyagiyo kuwoodibe dhuumasho dhabarku muuqdee, tijaartii reer Sheekh Isxaaq oo dhani dhuumanayse, dadka yar baa xoran. Eeg markaa adeer, de waxaan caaqilnimada iyo cumaamadda u qaatay bilaash maaha. Caaqilnimada responsibility baa saaran, kamana been sheego. Markaan caaqilnimada qaato, ummaddaanu kala cadaalad sameeya, runtaan u kala sheegaa, fartaan ugu kala fiiqaya, eexana haddaan qaadayo qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeye. Dadweyne way arkayaan. Reer aan saaka ku jiifsaday ma jiro. Inankahin waa shaksi beeshiisaa ku jiifsato, Celofan ku shirtay, Liibaan kuma jiifsan. Eeg, Xirsi beeshiisaa ku jiifsatay, laakiin 5 milyan buu leeyahy, bal shantaba aan dafiro. Haddii Garxajis uga tanaasulayna waa caadi, laakiin Habar Awal waxay dhahan kayn ugama tanaasulayno, waanu leenno meelaan u soconnaba garan mayno, aan xisbiga iyagii ahayn. Dee iyagaale markaa waa la xukumayaa. Wixii waxaa xukumaana fawduu dalbanaya, laba fawdana fawdada Kaahin baa fududoo waa shaksi. Haddii se la maqlay Habar Awal baa hanjabaysa, hanjaba oo hinaasa meesha ka dilaacayna, dee Habar Awal siidhi bay sidataa. Siidhiguna madaxtooyada agteeda hadduu ka baxo gaaladaa dareeraysa. Laakiin haddaad adigu siidhi ka afuufto Qori Lugud iyo Burco waa caadi, waa la ogoliyey, dhibna ma laha. Siidhigaasi hay-ada ka dareeri maayaan. Ma bajaajtaa ka xanaaqaysa Burco wareegaysa? Maya, kama xanaaqaysa bajaajtu.
Liibano, question baan deg deg ka weydiinaya. Hakee Hargeysa afarteeda section caawa xabad laga rido, reer Hargeysa oo idil maa nabad bay ku joogayaan? Hargeysa waxaa degan 2 million people. Marka xabado marka la maqdo afarta section ka dhacaya, waa lagu kala dareerayaa meesha. Qof kastoo meel buu yaacaya.
Waa halis, waa danger.
Waa halista ugu weyn ee qaranka soo wajahaysa. Marka Maxamed Kaahina dab buu ku ciyaarayaa, muu asaasaqay oo dee eeg, dadku waa qof weyn maanta.
Kada, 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 kada mujaahidka. Kada Mujaahidka.
Haye, haye. Sahal baa su'aal ku haya.
Mujaahidka ha ku fogaan, adeero.
Sahalow, Sahalow, Haa, Sahalo, weydii su-aashaada wanan Caaqil Liibaan, Ilaahay adaayey.
Minuu su'aal adaan ku weydiinaya, mina Turkiya baan leeyahay tole. Turkiya Subeer Awal ee ku dhegan waxa weeye Maxamed Kaahin abti baa loo yahay. Bal ilma adeerayaal, waxaan leeyahay doctor, haddii abtinimo cid ku difaacaysa Maxamed Kaahin, taanaa dad ugu dhow anaa nin Maxamed Ciise reer Sahla. Waxa weeyaan yiri halka waxa meesha aakhira maane, waxa weeye waa adduunkii, waxa weeyaan dee abtinimo halka naga dhiga, waxa reer beerna Subeer Awal yidhaahdo xisbiga dee inagu tacab naga gale, waxa weeye inagaa la soo baxay, inagaa ceeb u tahay dee Berbera noqoto, dee waxa weeye gobolada galbeedka noqoto. Taasan kale tolka dee abtinimada inaa adeer halka naga dhiga dad baan arka maanta inaa kaa ku difaaca abtinimo. Liibaano, waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan Britol waxa weeyaan waa la balamay golihii xagga xisbiga lagu balamay. Nimankii buurta magar saarnaan ma fiidkii way hadleen 8 ilaa 9-kii caawa, qoladii jabhadda ahayd. Waxay yidhahdeen haddii nimankaas soo banaan baxe, waxa Brito wax la gaarsiiyo Subeer Awal, dee waxa weeyaan afarta Berbere joogto, waxa weliba reerbe toos u abaareen iyaga oo qolada Maxamed kaa kasoo jeedo ayaa inta dowladda wax gaarsiiso in laeg baa inaad waxa weeye wax u noqonaya bay yidhahdeen. Marka qolada Brito soo aan baxayso, haddii xukuumaddu wax yeesho in halkana foodo Berbere foodo ka bilaabato, xabadda ka dhacdo, in xukuumaddu iyada sababta mas-uuliyadda qaadan karto.
Horta jabadahan iyo waxaan oo dhaniba dee xukunka maxkamadun baan u diyaarinayn oo dee loo diyaariyey ayay u muuqataa. Oo dee beeshii baa isaga diyaarsanaysaa. Ma aha hogaanka xisbiga, madaxweynihii hore xaasha, guddoomiyaha xisbiga guud xaasha, mas-uuliyiinta xisbiga xaasha, laakiin beel ahaan bay u xanaaqeen dhalinyaradani, masiirka dadkoodaanay u xanaaqeen. Marka waxay gaafureegayaan in de haddii laga xukumo. Marka taasi waa taa masiibaana ka dhacaysa, waana very dangerous matter, waa xaalad xasaasiya, waa xaalad aanu caaqilku ku talinaynin, waa xaaladaha aanu meeshan la taaganay. Arrinka kalena aan idinka sheekeeye, gudoomiyihii golaha dhexe, kusimaha guddoomiyaha guud ee xisbiga waxa Master Warfaa, waxa uu aqbalay hadalkii Musabixi, waana sax, waana aragti wanaagsan. Ambaqaadka dambena de waa Alcadaalaba kala socda, ila siyaasadda gudaha dalkaana la socde, halkanba kala socda. Ninkii gudaha kala soconayana waa wanaagsantay, kii kale ee yaraan badaana halkan uu nagala soco. Adigu amban maysid markaa niyo Kulmiye amban maysaan, talada iyo tusaalaha niyo Kulmiye Alcadaaluun kala socda. Wixii meel channel kale ka soo helayana waa good, laakiin Alcadaala update ku dambeeyaad ka helaysaan iyo jahada aynu kolba qaadayno waa kaa.
Ha, war caaqil, aad iyo aad baad ayaad u gorfaysay, waayo update baa tahay dadka shacabkan adigaa noo xogogaalah. Annaguna waxaan ahay dadka haddaan ahay shacabka dhegta taaga ee wax badan dhuuxa ee dhegeysta idaacadda Alcadaala ee caaqilka guud. Markaa ma lays odhan karaa niyow arrinkaa waxbaa ka jira oo dee meeshii dab baa lagu kulaalayaa? Waayo haddii aad og tahay dekadii qalaleyd ilaa Wajaale ilaa mataqaanaa Hutus iyo Laaliis, halkii buurihii Sheekh lasoo rogo, dee wax kala socon maayaan. Aniguna waxaan doonaynaa xukuumaddan inay waqtigay ku dhamaysato bilaa buuq. Sida kalena waa la iska ogayo, saddexda xisbi waxay u kala taagan yihiin saddex reer. Waxaa la ogyahay inuu soo noqonayo mataqaanaa madaxweyne Ciro oo shan kale loogu celin doono, hadhowna uu moogeys ka noqon doono oo xisbigaas uu xisbi Garxajis yahay, xisbigan iyagu ay leeyihiinna uu noqonayo ninkii mataqaanaa Xumba Weyne mashruucii iibsaday ee Maxamed Xaashi, xaggan kalena ay dee Kaahin. Marka ama la is odhan karaa?
Madaxda in la aflagaadeeyo ma ogolay.
Ha, may waa
Xumba Weynena in adeerkaayo Ciise Muuse sheegay inay been baa ahayd, Cabdilaahi Abakor waa mashruuc faafina. Marka Maxamuud Xaashi Cabdi in halkan laga aflagaadeeyo, in Kaahin laga aflagaadeeyo, madaxda qaranka laga aflagaadeeyo, raalli kama nihin.
Marka caaqil, haddaba aad masayrka suu kula mustaqbalku suu kula muuqdaa haddii macnaha ay dhacdaba xagga kale ee Kaahin loo soo xukumo, natiijada halkaa ka dhalan doontaa foolxumadeedu siday kula muuqan doontaa?
Horta Hargeysa waa meesha ay safiiradu joogaan, waa sawirkii caalamka. Hargeysa lama mid aha ma meelaha kale. Hargeysa waa xasaasi, Hargeysa waa muraayadii ummadda. Waxaa Hargeysa ka dhaca adduunkao dhan baa tabinaya. Madaarka xabad yar baa ka dhacday, tifiyada Carabtay ka baxaysay. Hargeysa marka waa danger. Ninka Hargeysa dadka deegaanka u ah, maaha ummadda kale, dadka deegaanka u ah kiciyaana, dee magaaladii waxa weeye ceeb weyn baa adduunyadii naga gaadhay. Dowladdaasna waxay ku dhadhowday fashil. Marka dadka Hargeysa in la kiciya waa xasaasi. Deegaankuna waayo waa Arab, waxa weeye Garxajis, Isxaaq iyo Ciidagalaa, waa Sacad Muuse. Intaa ninka Hargeysa kiciyaa waa nin dalbaday Inuu sumcad xumo iyo dowlad xumo keeno. Waa santarkii dowladnimada. Markaa ninka Ciidagala kiciyaa dee magaaladii qayb dhan buu kiciyey, madaarkii, dhoofkii, dowladdii, bariishkii, santarkii, suuqii. Ninka Isxaaq kiciyaana Muse Jaamac ilaa madaxtooyadu kiciyey. Ninka Subeer Awal kiciyaana uu kiciyey. Intaas waa deegaan. Heeg, deegaanada meelaha xasaasiga la kala degayay, ilihii dhaqaalaha iyo dekedana wuu kiciyey ninka dadka reer beelaha Berbera kiciya. Haddaba fahanteen, ilihii dhaqaalaha ee waddadii Wajaale ninka kiciyaana waa halis. Intaa waa inaad fahanto. Intaasi waxay sumcad xumo ku tahay beelihii, waayo beelahan deegaankan degaa, ama Garxajis ha noqoto ama Habarawal guud ahaan ha noqoto, Hargeysa labadooda daamood, daanta Garxajis iyo daanta Habarawal, dadkaas ka soo dareeraa ma yara, tabashada ay tabiyaanna ma yara. Ama riig ha noqoto, ama xisbi ucida ha noqoto, ama farsamo kale ha noqoto, ama Daahir Yalo Habarawal ku kaxsantay ha noqoto, ama Araboo xaqsoor mudaharaadaya ha noqoto oo baybayada lala soo baxo, intaba waa ku xasaasi. Beel ka mid ah haddii ay kacdo, iska daa laba beeloode, yacni waa danger. Waad garanaysaa berigii Xaqsoor oo Arab xanaaqay, meeshana waa caasimadii, waa uhdi. Intaasiba qaranka halbowlaha dhiigga qaaday goyn karaa, halbowlaha dhiigga qaadaa ayay intaasiba goyn karaa, waayo shacbiyadda dhex joogta hadday ku dareerto santarka magaalada, dowladnima ma jirto. U istaagta ha ku dareeraane, waxay u dareerayaan miyay xaq u leeyihiin? Dood weeye. Habarawal hadday soo dareerto maanta, xaq bay u leedahay. Waa arrin halisa, waa danger. Garna way leeyihin, waayo waxay ku leeyihin codka iyaga xagguu qabtay. Waad fahantay? Garxaji shalay hadday u dareeraanna, 35 sano kursi ay sugayeen baa la yidhi ururadaa laydinku furaya, zero baa laga soo bilaabaya. Eeg, taasina gar bay ahayd. Dastuur iyo dastuur iyo halkan inaga dhiga waxay alaa dastuurka noogumay qornayn, laakiin dee namay qabanayn. 35 sano anagoo soo soconay dib istaaga wixiinina waaye. Eeg, waa musrifa uun. Markaa beel ahaan ayaa mitigation loo sameeyey oo wixii la isku celceliyey, mitigation baa noo dhacay. Markaa annaga ina Kaahin miyuu dad watay? Haa, xoogay Habar Jeclaa waa watay, reer Daahira, laakiin de wax xisbi loogu dagaalamo maaha. Miyuu xaq ku lahaa xisbiga Kulmiye? Haa, wasiir buu ka helay. Intaasoo sanana guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, mushaar buu qaadanayay, qaybtiisuu qaatay. Habar Jeclo miyay xisbiga wax ka weyday? Maya. Siraya mar buu dhacay, way codaysay. Labada Habar Jecla ayaa amaah lagu leeyahy. Anaa idin idiin sheegaya, Siraya markuu dhacay, Habar Awal iyo Habar Jecla way codaysay. Habar Awal odaygeedii, Habar Jecla ninkeedii way codeynaysay. Habar Awal iyo codeynaysay Siilaanyo. Waa loogu celiyey Siilaanyo. Markii loogu celiyo waa laba cod, laba jeer bay Habar Awal codaysa. Markii Muuse halkay Habar Jeclo ugu celin lahayd, way ka tagto, Ciray doorato, ugumay celin. Maxaa markaa dhacay? Xisbigiina ayaa badbaadsaday Habar Awal. Xisbigu waa inuu Habar Awal u hadho. Haddii amaah lagu leeyeyna, amaah waxa lagu leeyahay Habar Jeclo. Waa kuwa ay maqlaaya. Habar Jeclo waxay iyadu xaq u leedahay ku doodaa kelmaddan. Ninkii sameeyey Siiraayuu ahaa. Dee calanka Somaliland ma Gadabuursaa sameeyey? Ma Gadabuursaa le Somaliland? Waa maya. Samaysku lacagta Somaliland Buubaa baa sameeyey? Ma reer Guuleed iyo Ciidagale iyo Garxajis baa leh? Maya. Eg, laakiin waa erey saxa oo Siiraayaa sameeyey, Kulmiyana ugu magac daray, waana lala sameeyey in Cabdilqaadir yahay raggii la sameynayay iyo rag fara badan oo Muuse Caraa. Hadda wax fahma. Marka xaq hadday noqoto codeed, Habar Jeclo dayn baa laydinku leeyahay. Caaqilkii qarankani Xaaji Cabdiwaraabana waano hadalka runta dadka kagama gabaday, wadnahan ka geliya oo carabkaygu kii Xaaji Cabdiwaraabe ka dheer. Markay caddaynta noqoto, odaygu waxbaa buu leeyahay halaya, wuxuu islahaa ilya inkaariyay ku gelinay. Anagu ilya inkaar xataa ma aqaano, baasha dadka wadnahan uga geliya, xataa Garxajiska. Walaalayaal, amaah baa laydinku leeyay. Amaahda laydinku leeyay doorkii Siiraaya dhacay soo celiya, xisbigana iskaga taga. Doorkana waxay soo celinaysaan markaa maray sharaxdaan, mar bay Habara Wala cod idinku leedahay. Markaa amaahdaana iska soo celiya. Haddii doorkii dhowatalo Muuse a ku darsan laydeen oo Habar Jecliyo Habar Awal isla dhici laayeen, waa kala joogi laydeen. Muusena mar buu dhacay oo cod keensateen, Siiraayana mar buu dhacay aa cod keensateen, labadiina beeloodba. Laakiin Muuse dee wuu dhacay, laakiin Habar Awal quraatuu la dhacay oo xisbigiina ku mitiday. Idina waxaa tagteen Celaf Weyn iyo Cirroni la yidhaa oo Garxajis baa raacdeen doorkan. Maxaad daydaysaan markaa? Walaa Habar Awal ka duldaydaysaan.
Labada annagaaba 5 milyan nagu leediin, cod amahana nagu leediin. Haddaa codkiina weydiisaan, waanu idiin jawaabi. Waxaanu idin odhan doonaa howl gala oo inan kaa u codeeya dhe, ile reer tafaraaruqay baa tiini. Haddiise aanu codaynayno, Garxajis cod bixinayo, dee annaga Ceelaf Weyn baa nagu tiraa, waanu ku shirnayna, kaasaanu soo saaranay, kaasina waa caqligal inaanu kaahun iskaga daba faylo, waa wax la iibsan karo. Laakiin kaale nala boob taga Garxajisow oo dowladda idinkoo gacanta ku haya, odaygiina buuq dul abuuro ku duldumiya. Gare allay taqaanaa, taa waa diidna. Odaygana hadday afartii doqon dhegta wax ugu sheegayaan, afar fariidiba hawaday wax uga sheegaan. Waar hooy, buuqa Hargeysa ka kacaa waa halis. Habar Jeclana hadday laba qori qaadato, dhib ma laha oo dee xeerka Isaaqunbaa lagu qaadi. Deetana 2 sanunbay tagfida yar doon doontaa, waxay soo cabi Misir buskudaabowgii Xabashiga indheeyatnanaashu. Reer Daahirna way u turjumay intaan af Xabashiga aqoonin. Markaa Mustafa Cagjara la soo yaro joogaan 2 sano soo gala markaa. Yaa kale su-aal qabaa? Dadka cusub baynu soo qabanaynaa.
Su-aasha labaad caaqilka weydiiya, anu waan ka dhamaaday.
Qabaa?
Kiisu ma joogtaa?
Yaa su-aal qabaa? Aan dadka kale jaaniska siino.
Su-aal wixii qaba ha la weydiiyo.
Dadka kale jaanis baan siin. Intiina cusub iska dega hadda su-aalihii dhamaysateen, dadka cusubna jaaniska siiya, soona dhawaada.
Aad baa umahadsan tahay Aqliibaan iyo adeer Kayse, aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan kuu salaama. Tiim cusub baynu soo qabanaynaa. Soo dhawaada.
Caaqil, ma moodaa doorashada doorashada ka dambayso inay kasii xasaasiyad kululaanayso oo ay kasii kululaanaysaba doorashaba doorashada ka
Garxajiskii baan soo qabanaya. Garxajisow.
Soo qabo.
Saddex reer baan ayaa haydeen, waan idiin imid, reer baan idinka dhigay. 6 bilood gudahoodna buushii Gacan Libaax baan idin saaray. Intaan ogeyna waan qaylinay. Heshiis baan idin dhigay. Heshiiskaan idin dhigay waxa weeye in Siciid doorkan la saaro, Daawudna uu doorka dambe leeyahy. Odaygii ma ku ilaalinaysaan heshiiskii idinkoo Siciid iyo Daa'uuda oo Garxajisa oo guddoomiye xisbiga Wadani wareeji ma odhanaysaan oo reernimada ilaali? Xisbigu waa 3 sano iyo bar, wuu iska tegaya madaxweynuhu, laakiin taariikhdeennu inay tagto oo reerku kala yaaco waa halis. Doorkanna waa doorkii Ciidagale Daa'uud Garxajis, Siciid Yarana maal iyo naf iyo xoolo iyo dhiig iyo dheecaan iyo dollar iyo xisbiba oo laysugu dara. Doorkanna waa doorkii Ciidagale laysugu darayay naf iyo maal iyo dheecaan iyo dhiig oo xisbigaasi kow ka yihi. In la siiyaana waa waajib, caaqilkiinina waana Daa'uud Garxajis. Maanta Ciro hareeraha ka gala, ka rida xisbigaa, runta lagu sheega. Reer isku haynta reerkuna waa muqadas, waxa kaloo dhani muqadas maaha. Soomaaliyaynu noqonnay, Somaliland darbaynu noqonnay, Somaliland meelay ku dambayn Allahu aclam. Kursigu waa 3 sano iyo bara, wuu iska tegayaa, laakiin reernimadu mid tagta maaha iyo wada dhalashadu. War Ciro yuu inaga baabiinin reernimada, Ciro yuu inaga baabiinin reernimadaasi, war yaanu inaga baabiin reernimadaasi. Xaggee xisbigiinnii iyo taladiinnii ay maraysaa? Daawadayaalun baa noqonaysaa intay Habar Jeclo xisbiya daydayeyso, ee ummaddu xisbiya daydayeyso, ee ummaddu ordayso, idinkuba daawadayaal baa ka noqonaysaa. Waa maya, maya. Su-aashaa ka jawaaba, taasaan idin weydiinaya. Haddaa Garxajis diidiin, iyadana Garxajisnimadana intaasaan ka leegay, Habarawalnimadiina in baan ka idhi, habarawalnimadiina in baan ka idhi. Habarawalna annaga waxay nagu leedahay cod amaaha, wayna amaahisay, xukunkii buurtay noo keentay, sharaf iyo karaamaanu haynaa. Habeenkay nagu tiraa Garxajisa codkii aanu idin siinay meeye? Xaasha, ninka Garxajisa yidhahda Habar Jeclo codna namay siin iyo amaah naguma laha. Ceeb ay tacaal, way idinku leedahay gooraa bixisaanba, way idinku leedahay Habar Jeclo amaah, waana laydinku leeyo. Garxajis baa lagu leeyay, Siciid iyo Daawudba waa lagu leeyay. Habar Jeclo amaah bay nagu leedahay. Habar Jeclona mid baynu kaga garhelayna, waxaynu leenahay dee annaga Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin saddex baanu aragnaaye, inama codnamay siina, beel baa codna siisaye.
Beeshii ayaanu u codaynaa? Su-aashaasaanu sugaynaa maalintaa idinkuna noo timaadaan. Cidda aa wadaan ayuun baanu markaa siinaynaa. Marka xisbigan wadanina si deg deg ah loogu wareejiyo Cabdikariin Axmed Mooge, maayirnimadii 5 bilood uga harsantay, guddoomiye uu noqdo, ha lagu wareejiyo. Reernimada ha la ilaaliyo, heshiiska buurta Gacanlibaax ha la fuliyo. Dhammaantiin shanta gobol iyo G36 oo dhan hareeraha ka gala, ha lagu wareejiyo. Waa doorkii Daa'uud. Xisbiga gacanta ha laga saaro, xisbiga gacanta ha laga saaro. Alcadaala waa caaqilkii reerka. Xisbiga Wadani gacanta ha laga saaro Daawud Garxajis. Waa doorkoodii, waa doorkoodii, waa doorkoodii, waa doorkoodii. Reerkan ayaa la kala diray, iyagaa leh. Waa waktigii Cabdikariin Axmed Mooge gacanta laga saari lahaa guddoomiyenimada xisbiga Wadani, oo la fuliyo heshiiskii buurta Gacan Libaax, oo la fuliyo heshiiskii loo cunay xisbigii UCID, oo la fuliyo heshiiskii walaaltinimada, oo la fuliyo heshiiskii saf iyo maal iyo xoolaba saf laysu raacay, oo la fuliyo heshiiskii wadajirka, oo la fuliyo heshiiskii Habar Awal maanta fulinayso, oo la fuliyo heshiisaday Habar Jeclo fulisay, fuliyo heshiisaday Habar Jeclo fulisay. Ay tiri waa doorkii Muuse Abokore ka hala raaco. Maanta waa doorkii Ciida Gale. Shalayna waxaan idinku lahaa waa doorkii Habar Yunis, waa walaalihiin, raaca. Caaqilku markaa Xaji Cabdiwaraabi qaranka weeye, mid walbana halkeedaan dhigaya. Garxajisnimadiina intaasaan leey, garxajisnimadiina intaasaan leey. Haddii la doonayo ummadaan la isku hayo, hadduu Cira leeyahy waan burburinaya, waan kala diraya, waan baabiinayaana, dee daawadaan ka noqonaya. Bal waynu eegi doonaa taariikhdu halkay wax dhigto, taariikhdu halkay wax dhigto ayaynu eegi doonaa. Inanka reer Raagaa Ciidagale iyo garxajisnimadii ku kala tagtay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taarikh xumo ka weyni miyay jirtaa? Inan yaroo reer Raagaa oo reerkiisu xisbi ay gacanta ku hayaan oy Ceel Afweyn ku shireen ayaa Ciidagale iyo Habar Yoonis ku kala tegeen oo siyaasad ku kala tegeen oo isu guuxayaan. Waa nabar taariikhiya oo aanan naftayda raali gelin karin cimriga intaan joogo. In history of Somaliland meel ay ka dhacdaa ma jirto. Haddii la isku raali gelinayana, Muuse Biixiyeyna Kahin baa isku raali gelin lahayo, 70 sano saaxiib ahaa, laakiin reerkiisa in cidda lagaga tago Muuse ma ogola. Kasaaka fadhiya Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, hadduu leeyahay Ciidagale walaaltinimada iyo wada dhalashada Siciid iyo Daa'uud ayaan ina yaroo reer Raagaa ka raacaya, taariikhdaa ha sheegi doonta. Ayaan ina yaroo reer Raagaa maaweelinaya. Waryaadhahen, waryaadhahen, nabar weeye halisa, waa halbowlaha dhiigga qaada oo lagooyo, waa arrin xasaasiya, waa kala taga. Arrintaa ha yeelina. Haddaa Ceerigaaba joogtaan iyo haddaa Burcad joogtaan iyo haddaa Hargeysa joogtaan, war dadku waxbay isku darsadaan, hagbada isla galaan, Habar Wali Habar Jecla waa ku kala baxay. Laakiin tolnimada haddii lagu kala tago wax ka xanuun kululi ma jiro. Tolnimada haddii lagu kala tago wax ka xanuun kululi ma jiro. Ninkii reer ururiyaana garanaya. Tolnimada haddii lagu kala tago oo ooda iyo maskaxa iyo aska laga kala guuro oo tolnimo rag ku kala tago, waa xaajo adag weeye. Waa taan shalay lahaayo, waa xaajo adag. Waa taan shalay lahaa kursiga ayaan laydinka kala qaadina, tolnimaha ku kala tegina. Tolnima hadduu rag ku kala guuro waa nabaro raago weeye, waa nabaro jaafaajiriqa weeye. War halka Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor hayna geynina. War halka Muuse waxayna geysaan halka Aadan Ciise iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse halkay marayaan ina gaadhsiiya. War haddaynu alif taaganay dib haynoo celinina. Alif wixii ka hooseeya waa zero. Ciroy zero ka daa. Waxaan kaaga tegay reer midaysan, waxaan kaaga tegay Ciidagalo aqbalo xisbigii bartaa dhigay, waxaan kaaga tegay Ciidagale iyo Isaxaaq iyo Habar Yunis oo aan saddex xaraf u sameeyey, waxaan kaaga tegay G iyo 3 iyo 6, waxaan kaaga tegay ummad qalbiga ka wada qoslaysa oo baahida iscaawisa oo dagaalada isku gurta, Garxajis calaa ardaa wax lagu xukumayo. Waxaan ka tegay Garxajis calaa ardaa Cergaaba ugu gurmanaya. Waxaan ka tegay Garxajis calaa ardaa Ceel Afweyn ugu gurmanaya. Waxaan ka tegay Garxajis calaa ardaa Go'da Weyn cawska ugu gurmanaya. Waxaan ka tegay Garxajis calaa ardaa Salaxley ku wada dhisaya. Garxajiska wadada uu Cira qaadsiinaya waa warda madow oo mugdiya, waan u baqaanahaya. Garxajiskan Liibaan ka tegay waa taa. Taariikhda Liibaanna waa qorantay. Ciroy, taariikhda Garxajis adaan kugu wareejinaysaa, dib u eeg, jalleec. Liibaan taariikh buu qortay oo Isaaq markhaati ka yey. Haddaan Garxajis markhaati furayn, reerka maalintan kuu dhiibay halkuu maraya waa garanaysaan. War ma garanaysaan halkuu maraya Garxajisow? Halkuu maraya kaa yara Cabdalla Isxaaqow?
Halkuu maraayay maalintaan reerka ka tegeen Cirro u dhiibay? Ma maqlaysaa? Halkuu maraayay reerku maalintaan ka tegay anigu? Halkuu maraayay? Waa garanaysaan, dib u xasuusta. Sanad gudihii xasuusto, dib u eega. Sanad gudihii dib u eega halkuu Garxajis maraayeen kaga tegay. Inaadeer eedi ma iga raacaysaa aniga Liibaan? Xaasha, xaasha, weli waan la dul taaganay, fiintii baan la dul taaganay, shalay aan la dul taagnaa. Xaasha, nin libinkaa xistiya xumihii waa yaab. Wallaan ceebi iga raacin Garxajisnimada, wallaan ceebi iga raacin Garxajisnimada. Ay reer mida oo qalbiga iyo quluubta ka midaan ka tegey. Taliyaa biyey buu yidhi, sawkaa Ciro ku galgashay maaha. Taliyaa biyey buu yidhi, sawkaa Ciro weli galgalanaya maaha. Taliyaa biyey buu yidhi, sawkaa Ciro ina yaroo reer raagaa maaweelinaya maaha. Taliyaa biyey buu yidhi, sawkaa Ciro ciida gala diray maaha. Waa reerkii mee oo dadkii mee, walaaltinimadii meeday, war ummadii meeday mee? Hadda isbarqabo, waar isbarqabo. Cabdikariin Axmed Mooge u dhiib, reerkuba ha wada qoslee. Halka inanay reer Raagana ka cadhaysii. War reerka dooro, war tolnimada dooro, war Muuse ku dayo, war wax noqo, war dhiig yeelo, war siciim noqo sida Muuse Biixi, oo qaranka sumcad kaga tag, oo Garxajisnimada sumcad kaga tag, oo inankana waxaa tiraa reerkiini u noqo. La ceeb weynaaye iyo la ceeb weynaa, la ceeb weynaa caaqilka Calaa Bokoreen meesha saaray. Hala ceeb weynaaye. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. War aniga sumcad baan kaga tegey Garxajis, waxaan ka tegey oo aan caaqilkii qaranka u dallacay. Adigu sumcad kaga tag kursiga Somaliland, sumcad kaga tag, oo Garxajisnimada sumcad kaga tag, oo tolnimada sumcad kaga tag, oo siciib noqo. Adna intaasaan kaaga tegay Ciro. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Waan idin soo wada qabanaya calaa kulli, soo wada dhawaada.
Maanta dhan baan saarnaa, maxaa ii tuurtee markaan sida caaqilka la hadal 2 saac intaan saarnaa?
Aniga muu hayne wad.
Inka wareersan bay tuure qol kale kaysay u kacsani waan ku salaamay Caaqil.
Iska daaya. Waa caadiya.
Dee dooda Habar Jeclaa dhegaysanayno tii Garxajis markii la galay wuxuu qof waliba masiirkiisa ka hadlaya baa la tuuray.
Garxaj soo masiirkiina ka hadla, taan ka hadlaya waa taase.
Garxajis baan usoo koray, dee masiirka yagu waa anagu xusbigaasoon isku dhiidhiibno Wadani, ma garata? Siciid iyo Daauud sidii lagu ballamay, ma garateen? Marka dee caaqil ilaacadda waad ballaadhiso, international baad ka dhigto, Somaliland oo dhan baad u qaybisay. Inaad taa duulisaabaan anagu kula jeclaan lahaynoo dee ina Ciro wixii hoos maray aad halkaa ka sheegto oo tiraahdo Garxajiskii isku duubnaay aan kuu dhiibay, dee iyay sii kala dusina isku hay oo xisbigana soo wareeji. Inanka reer Raagaad la ballantayna dee Habar Jecla meel bay martay, ha ka daba tago, ma garata? Annaga taasaa nagu weyn. Annaga Garxajis midnimadiisa wax kasta nagala weyn, because midnimaanu kusoo kornay meesha, midnimo iyo marka la arka magacayaga iyo muuqayaga halkuu gaadhay baa dee Somaliland kalena way ku mahadsan yihiin. La yidhi wallaahi maanta waxaan ku idhi libaax hurda baa la toosiyo, ma jirto. Laakiin haddii la kala biiqbiiqo, Siciid iyo Daauud la kala noqdo, la kala, wallaahi waxaan ku idhi ma jirto, cidana hoor kugu qoysan mayse, reeraha kalun baad u guulwaday, reer waliba reerunbuu u guulwaday. Taasina inama anfacdo inagaba garateen. Inagu kursigaa jinka ee intaasoo dhisana aynu usoo samraynay, tay inaanu kusoo laalaabano marna reeraha kale koraan, marka iyagana soo laabano aanu rabnaa aanu isu dhiibno cadaalad, maalin Siciid, maalin Daauud, maalin Siciid, maalin Daauud, ma garatee? Dee taas nala duuli caaqil, taa nala duuliyo, waxa kale naga dahno soo dhexgelino. Horta taas aynu in Ciro ka dhaadhicino. Haddii uu soo wadana wuuba soo wadaa, dee ka degdegi mayno. Laakiin
Ma soo wada, ma soo wada, u qayliya. Oo Habar Awal waxay tiri xaggeed nagaga tegaysaa Muuse, meeshuu kaga tegayna wuu sheegay. Sheega, cid kale ma haysataan oo Liibaan ahayne. Si midnimadaa loo ilaaliyo caadi u hadla oo ha isu guuxina oo ha nuqnuqlaynina, caadi u hadla. Waxaad tiri ayaad nagaga tegaysaa, waa doorkii Cabdikariin Axmed Mooge. Sheega, shalayna annagaan idin nuqnuqlayn oo caadi idinkula hadalnoo nidhi waar kuwana waxaya u dhiiba walaalihiina, kuwan kalena sheega waa Cabdikariin Axmed Moogaale inay yaroo reer Raagaana reerka lagu kala diri maaye. Ciray jibno taani.
Waa sidaas. Anagu saas, anigu Siciidkaan ahay, mana kamana sheekeeyo waxaase ninkaa ii saaran baa wallaahi oo bilaahi oo talaahi Ciraha jooga maanta aan ka jecelay. Cabdikariin waan ku ducaystaa, Ilaahow Cabdikariin oo madaxweynaha i tus, Ilaahow Cabdikariin oo madaxweynaha i tus.
Liibaan yaad nagaga tegaysaa oo yaan idinkaga tegay?
Shalayna kursi baan idinka anigu maalintaa ka tegay Garxajis siduu ahaa adaan ku weydiiyey.
Yaa.
Anigu maalintan Garxajis ka tegay in caaqilka iska casilay, Garxajis sideeyaan ka tegay man Ciro u dhiibay?
Qurbahan joogaayo, wallaahi Garxajis kama soo daadegno, kamaan soo daa oo wallaahi jifa jifaanu sheegan jirnay. Qof Jifada hoose imkana ilaah baan ku dhaartay, saasaan isu leefleefnaa, waa Garxajis, waa Garxajis.
Malaag waa kaas.
Ma naqaano kana Siciid iyo kana Daa'uuda, ma naqaano. Adaanana baray, ma garata? Inaan wada dhalanna waanu is ogeyn, laakiin laba libaaxoo duurkaa kala miranayaanu hayn, ma garatay? Oo kala danay oo dee nin waliba dantiisa garan waayey. Runtaa wanaagsan, laakiin walaalnimada iyo midnimadu waxay tahay adaana baray, waxna waanu ku noqonnay. Imikana ninkii naga baabi'iya Ilaahay ha baabi'iyo. Ninkan ba raba inuu naga baabi'iyana, wallaahi taariikh madoobu Garxajis kaga xusan, waananu iska qabanaynaa sidaas. Laakiin in loo wada hadlo oon la kala dhuxudhuxulayno, Siciid iyo Daawud la kala noqon baan anigu bogaadinayaa. Midnimada walaaladeen ay walaaladeenna ay nagaga yaabeen sidaynu nahay. Nin waliba 400,000 iyo 400,000 ee cod looga baqayo. One minute, caaqil, one minute.
Dee aniga waxay ku tirahdee Liibanow yaad nagaga tegaysaan, dee Ciraan idinkaga tegey ee mi odaygii miyuu idinku fillaan waayo? Waan soo noqdaa, waxaan is reerkina Cirra.
Haa, soo noqo caaqil, caaqil soo noqo.
Soo noqo, soo noqo. Reerkaagii baa dayacan, caaqil. Intaad leedahay reer Sheekh Isaxaaq baan u aan
Daa horta isuga eeg, mid baan idiin sheegay, anigu Ciraan idinkaga tegey, miyuu idinku fillaan waayo?
Hanagaga tagin Ciro, annaga Cirada gad noqo, Cirada hanagaga tagin. Annaga Cira reerka ma mideeyo, reerkaagaa mideeye.
Anigu reerkii intaan dagaalamay oon kursi keenay oon sug oon idin mideeyey ayaan idiin dhiibay Siciid sidii Siiraanyo iyo Musabix oon isri bartaha ka sii wado. Miyaa ka cabanaysaan odaygii oo waxa leedihi Liibanow yaad nagaga tagtay?
Wuu baxaan.
Anigu de Ciraan idinkaga tegey.
Iyarkaan horta aad baan idiin salaamaya aniyo caaqilkana hoosta waa ka dhegaysanayay, qarxadiisoo dhanna waa salaamaya. Ilaahay
Inuu dooda maxaa manaya markuu
caaqilka
waxbaan soo xidhay, waxbaan ka maqlaay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ya.
Aad may maqlaysaan?
Ma adiga?
Waa lagu maqlayahay.
Waa lagu maqlaya.
Ninkaagi.
Anigu Ciraan idinkaga tegaye, maxaa khaldamay?
Waxa qaldamay Cira waa shaksi saaxiib, aduu caaqil ka sarreeyaad ahayd, reerka mideeyey. Beelaha Somaliland markay wax yar tabanayaan waxay ku caban jireen Liibaan oo kale. Liibaan baa layna dheeriyey. Liibaan taariikhda baal dahabaad ka lahayd, geedkan adigaa beertay. Cirana waa shaksi 5 sano aynu dooranay, saddex banu harsiyin magaca G36 ilaa maa Ceergaba ilaa maa Ceelka Hargeysa waa Qarxajis. Qarxajisnimadaa ka qaalisan. Qofku si kasta xitaa hadduu inoo xumeeyo, waxa ka qaalisan wadajirkeenna. Wuxuuna dhaafaya waa 5 sano. Kabacdi adigu inaad halkaa duulisaad aad iyo aad baad ugu qurux badantay. Geedkanna adigaa beertay. Iminkana waxaynu bedelaynaa un inaynu kursiga ninkaa mujaahidku dhalay in Axmed Mooga aynu ku wareejino, qarxajsimaduna jirtoo joogto ilaa jiilka soo socda iyo keenna qaryada dambe ay saa u shaqayso. Yaan kugu gabaabina, adiguna hadallada kale xanaftale aad inaga dayso, ilan geedka adaa beertay, waa idinka baxay.
Horta in yaraan idiin sheego, Habar Jecle waxaa hogaamiyey Axmed Siiraanyo, meel wanaagsanna waa dhigay. Maantana ina Xaashaa hogaaminaya. Habar Awalna waxaa hogaamiyey Muuse Biixi. Idinku bilaa hogaamiye ahaydeen, laba ahaydeen, labadii baan meel isugu keenay, mid baan idinku wareejiyey. Maalintan tegey meel khayr laan idinkaga tegey oo wanaagsan oo qiyam leh oo sharaf leh oo nin rag reerkooda kaga dhaqaaqo. Maalmaha adagna idinkamaan dhaqaaqin. Liibaanow yaad nagaga tagtay? Waxaan idinkaga tegey nin aan idinku yidhi Siilaanyo Muusaha ku daydo. Siilaanyo waa kii halkaas rag soo diyaariyey, Xaashiyo safka idin dhigay, ninkii ugu dambeeyo dardaaranka kaga tegay la fadhiyeen ina Xaashu ahaa. Saakana waa ka halkaa fadhiya, siyaasadda halkaa ka jooga. Muuse Biixina islaantii waxay tiri yaad nagaga tagto xudhinanka Aadan Ciise. Aniguna Liibaan iyo yaad nagaga tagto waxaan idinku yidhi Ciro. Ee ma wuxuu ka soo bixi waayey Ciro shaqadii uu ka soo bixi waayey Muuse ka soo baxay ayaa leydin waxbaa dayacan. Ma wuxuu ka soo bixi waayey shaqadii wax Masiira ayaa ka soo baxay wax leydin waxbaa dayacan. Hadday wax dayacayeen reerkaygiini baa tiino meel kaga tegi maaye. Wax ii sheega waxbaa dayacan idhaha. Haddaan waxba dayacanayna dee waa Ciraan idinkaga tegey.
Horta ugaas ma xuma, in caaqil ma xuma, meel wanaagsan baad nagaga tagtay. Waxaad nagaga tagtay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xil baad la doonaysay madaxweynenimo ah, xilkiina waad saartay. Iminkana reerkii aad markii hore iyagoo laba xisbi u kala fadhiya aad ku midaysay xisbi keliya inay noqdaan, sidii aad ugu midaysay In ay xisbi keliya noqdaan sidii oo kale inaad noola socoto oo aad ku midaysa iminkana inay mooga doortaan balde muud galinaada ama hadal adugu kan hadlayba.
Yeah. Well, okay, dadka.
Waad nagaga tagtay oo ninkii aad nagaga tagtay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkii aad la doonaysayna uu noqday madaxweynaha waddanka hagana weeyaan, waana nin Garxajisa. Xisbiga Wadanina waxa iska le waa reerka Garxajis laydhaa. Iminkana sidii aad ugu baadi dooni lahayd ninkii loo ballan qaaday ee xisbigan iska lahaa ee kusoo dhabar adeegay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi markuu ahaa ka codeeyey ee lagu hagayey inuu noqdo xisbiga Kulmiye ee u soo rogatay inuu noqdo xisbiga Wadani oo maayir mooge ah oo iminkana xilkii maayirnimadu ay ka dhammaatay, doonayana guddoonimadii xisbiga Wadani inaad nala baadi doonto caaqil ayaan jecelnay.
Horta anigu caaqilka maalmaha adag baana. Haddaa leediin maalmo adag baanu ku jirnayo, garxisnimadaydi kala yaac bay ku dhowday, waxbaan ka gartaa. Haddaa leediin waxa weeye reerkii baa tashuushgalay, waxbaan ka gartaa. Haddaa leediin odaygii waanu afgaran weyno, odayanu afgaranayna ma nihin, waxbaan ka gartaa. Marka caaqilnimadeydii booskan ka buuxinaya. Laakiin anigu sidaan isu arkay waxna siri Liibaanow, mar haddaad caaqilnimadii Garxajis ka soo baxdo, jeero dhulka fuurka la saaro, Garxajis meel ka fadhiistay, naftaadana meel ka fadhiisi, ummadaha dayacan ee kalena meel ka fadhiisi. Sheekh Isxaaq habeen baa iga xigtaan, habeen baa iga sokaysaan. Dhul baa dayacan oo xeebaa dayacan oo xisbiyaa dayacan, ummad baa madaxa isla gelaysa, dadka kala hor oo kala hag baan isiri. Hadda waa maqlaysaan tiina haddii xataa tuurtuur iga soo gaadhay, ceebbo maan qaadanay, waddadaasaan ka baxo, shaqadii baan hore ka qabsaday. Haddaba haddii ay wax jiraan oo leediin waxbaa dayacan oo waa lagu kala tegey oo waxbaa kala daadaadsan oo waxbaa siya oo wax ii sheegaysaanna, war walaalayaalow, shalayba kamaan adkaysan reerkii oo kala sheeganaya Isxaaq iyo Ciidagalo iswada tuurtuurayoon midba mid arkayno ooda kala xidhaye, ooda aan isu fura ii sheega, sababtiina ii sheega. Haddii aan waxba khaldanayna intaa Sheekh Isxaaq baan soo dhamaynaya. Hadday wax idinka khaldamaan ii yeedha, leen maalmaha adagunba aniga laygaga tallaabay, maalmaha wanaagsan waa laysoo tuuraay. Maalmihii wanaagsana haddii lagu jiro inaad arjeel haygu yeedhina, maalmaha adag haddii aa ku jirtaanna wallaahi wabillahi watallahi diyaar baan idiinahay. Maalinta adag ii yeedha, waayo maalinta adag jeeli ma gelaysaan mana dilaysaan. Laakiin miyay maalmo adagi weli miyay yimaadeen? Garxajis oo dhan baan intaa leey waxay sheegay.
Maya, caaqil, aan wax kuu sheege, waxba ma jiraan, balaaya ma jirto, reerkiina weli dhibaata ma jirto. De xukunkiina hal sano un baynu haynaa. Oday Cirana madaxweynaha dalkuna labadaa ninaa tiri nin waliba ninkaas ninkiisa dadka dalka kaga tagay. Horta isagu waanu yara cudur daaraynaayo xaaladii ka bedelan oo Garxajiskii si loo eegayo buur fuulo balaayo samayno laynagu kacsayo oo mucaaradku fara badan yahay buu yimo. Laga yaabaa inuu isleeyahay beelaha kale ayay kugu sawirin malaha, laakiin wuxuu doonaba ha noqdee maba u cudur daaraye. Isna waa siyaasi oo madaxweynuu hayo, Somaliland baa loo dhaariyu matalaya. Adna caaqil reer baad haydo, dee kitaabna Somaliland inaad u wada doodo maad marin, reerkaagaad midaysatay waanad ka midha dhalisay. Dee Cirana reerka dhexdiisa adaa kaga saameyn badnaa, ma garatay? Ilaahay baa runta jecel. Markii aad dhexda xidhatay aad tiri Garxajisow ka aabihin wase iyo midba meel lagu xidhine ayaa Garxajis waxa noqday. Annagu adigoo shaqsi ah cirad ummadaa dhan baa jiijiidanaysa u dhaartay, wuxuu xumeeyey wuxuu saxiibe. Annaga Garxajisnimadayadii iyo mustaqbalkayagii, mustaqbalkayagu Ciro kuma koobna, hal mar wax noqono kuma koobna. Sidaa qayrkay ama ilmaadeeraday ayagoo waxa kuuri soo xukumay, haddana ay siyaasaddu bays kale uga sii leeyihin ninba nin ugu dhiibayo ayaanu annaguna ka leenay xukunka. Waxaa noo qoran liis dheer baa noo qoran, insha Allah. Siyaasiyiintaydu way badan yihiin. Ninka xafidullah ii saaran ha ugu soo horeeya raggaan quluubtayadu raacday. Marka hadalkii oo kooban oo koomba ku jira, Garxajis inuu hankiisa ku koobnaado Ciro ma rabo. Sida u muuqatana haddaad adu xeeba aado, raggii lahaa joogaan ama xusbiyadoodii u doodo, kaagii inuu dayacan yahay oo layna fadhataysanayo, buufis iyo balaaya suuqa durba la geliyey, Garxajiska wuu kala tegay baa la yidhi, waxba balaaya afka lagama dhowro. Daa'uud wuxuu aadayaa Kulmiyaa la leeyay, Siciid meel buu ku banjarayaa baa la leeyay. Dee warkaa war xunow lagu waabaan rabnaa caaqil inay sheekadu noqoto, ma garatay? Annaguna siyaasadayadu aanay ku bilaabmin ninka la idhaahdo Ciro kuna dhammaanin.
Ma garatay? Waxaanu hadha toole ku doodnaa ma marbaad buur fuushanaad balaayo samaysano, Habar Jeclaa garbaha idi qabato, qasab idi kula saartayoo markiina waa idinkii kala yaacay baanu hadha toole isla mar labaadunba kaftankana laga helaya. Ma garatay? Halka rag waxaan ku qaarkood ay rabaan boqortooyo inay noqdaan. De markaa caaqil, waxaan ku leeyahay guri kale intaad hagaajinayso kaagi dib ugula yara laabo. Isha hey, ishaan kala socdaa dhe waryaa, waan u jeedaa, waan u jeedaayo. Ciro laftirkiisa reerka korka kala maamul oo reerka dulmi haddii uu ku hayana ka qabo. Dee markaa caaqil, khayr Allaha ku siiyey. Ninka Cabdikariinna af dheer iyo af gaaban iyo af waxaan ku cod dheerba nagula annagu ninkaas baanu rabnaa inuu Ciro noo bedelay.
Yaa horta Nabiga ku salliya.
Nala saar, nala saar.
Horta Cabdikariin Garxajisnimo iyo carruurtaas iyo jaha waayinu baan isleeyahay. Isna waa abaalaawe kolley, isna way xidhi uun. Ina Cirana waa abaalaawe. Raggana iga sheekaynaysaa nin Garxajis oo abaallaba ma arag. Kana waa abaalaawe. Laakiin carruurtaan isleeyahay jaho yaad nagaga tagtay yay ku odhane. Kana waa kan sii tegayay 3 sano iyo doorashadii baa imika bilaabaysa iyo buuqiiye. Waddadii cagtuu saaray. Yaana is odhan iyagu isna cinoona isareersanoon uga tegin ceeb iyo caydh baan isleeyahay. Taa mooga waxaan sare u qaadayaa waa taa. Laakiin nin Garxajis oo nabaal ka sugaya wallayga tacaawa haddaan iso naftu igaga baxo, ninka ugu horreeyu jeelka ku reedayaan waa abaallaawayaal bilaa wejiya giddigood. Mooga waa abaallaawe, Kacira waa abaallaawe, giddigood waa bilaa weji, weji ma laha. Ninka kule mooga jannana gelinayana beentiisa weeye, laakiin inuu fuuloon ku dagaalamo waajib qaran oo isaaran oo ku qabiileeda weeye. Waa bilaa weji. Imikadan aniga jeelka ii gelinaya, soo aniga ima maqlaysaan? Ninka ugu horreeyu jeelka geliyaana marka laba qof meelaha kasoo yidhahdaan Liibaan, Liibaan, Liibaanta la guray laana waa nafdheeraye. Markaasna dowladaydu dhibayaa jeelka anaa ugu horeynaya. Marka waa abaallaawayalan sii ogay. Eg, waa abaallaawe, waa dad bilaa wejiya. Haddaan doonayo inaan madaxweyne dhisto oo aan anigu wax noqdo, hadeer Habar Wali Habar Jeclaan dhisanaya. Laakiin haddaan doonayo inuu Garxajis wax noqdo, war moogaha loo dhiibo oo mustaqbalkiinana ilaashada. Ciidagalana intuu halkaa u dudo, halkii aan ka keenay Habar Yoonis ayaanan Ciidagale ugu tegin, oonan Cirroy ugu tegin, oo aanan ugu tegin. Gaadhigaygaa la jajabiyey 2017-kii, la deguu baa la yidhi. Habar Yoonis oo nagu daawanaysa, Faysal baadna leedahay, kaalay fuul baa laygu yidhi. Halkaasaan ugu tegey. Halkaan keenayna way garanaysaa, halkaan keenayna way garanaysaa. Idinka aqbali maayo ina Ciriya inta sacabka ugu tumaysaay inaan wallaahi bartii ugu yimaado. Waa meel xanuun kulul. Xaafadaadii iyo coldahood go'aya waa meel xanuun kulul. Meel daran baan ka soo qaaday ee hadduu Ciro bartaa geeyo, idina aa sacabka ugu qaraacdaan guud ahaan Garxajisow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi gunnimaa dalbateen, gunnimaa dalbateen. Gunnimada ka sii weynina waxa weeyaan inan yaroo reer Daahira ayaa reerka kala diray, muxuu ahaye, reer Raagaa oo reerkooduna xisbi haysto ayaa reerka kala diray. Taasina waa gunnimo kale. War wax la geeyo weeye. 5 sanaan Cira ku fadhiya, Xirsi madaxweynaha noqdo ama hel amaa waayo amaa loo codeeyo, moogowna guddoomiye qabso. Laakiin inuu ina kala diro oo saa la isugu huursanaado oo la kala yaaco oo wax yacni xabag yar oo reerka isku haysaana aanay jirin, heshiiskii gacan libaaxna uu burburo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwiinni baa noqonaysaan oo carruurtiina Celaf weyn lagu leynayo, cidina aanay daawanaynin. Habaryoonisna isuma gurmato, isuma gurmato. Kaa garhweyne goonidiisu u fadhiyey maalintaan u imi agoon yar yar oo barta lagu leynayo Sacad Yoonis la yidhaahdana, caaqilka Axmed Faarax baa Burco hubka rarayey. Subaxaan idiin imi oo ay sagaal Burco degani daawado ka ahaayeen. War anaa idin aqaana, idinku isma taqaanaan. Idinku marka aad dhashaanee geelu dhalo ee aad dharagtaan, Liibaan iyo nin caqlila waa inuu baxsado. Idinku waxaad durdurisaan reerka Garxajis la yidhaa, Ilaahayna cirka candhuuf u tubtaan, sagaal dumarana waa guursataan, awrkiinuna wuu durduriyaa, subaxa barwaaqaysataan. Waan idin aqaanaa, layga kii sheekayn maayo. Waa kaysaaqan caaqilka u hay dhegaysanayo, Xaaji Cabdiwaraabihiinana waana idin qarin maayo. Waa durdurisaane, idinkuna Liibaan baa ku durduriseene. War idinkaan idinka tegaya ha isku durdurinina, war ha kala yaacina. Waddada aniga ii muuqataa waa wadda a ku kala yaacaysaan, jidkii qodxaha lahaabaa haysaa. Waxaan saa isiri, Liibaan yaa lagugu sawirine, habeenkaa tagtay habeen nadiifa ha ahaadee, dabadaa dabada ayaan lagugu sawirin. Jidkii qodxaha lahaa bayna cirahayaa aan idinka keenay. Inta sacabka ugu qaraacaysaana taasay tahay. Laakiin jidka idin badbaadinaya waxa weeye, war kaa xunay xidhaya ina mooga abaallaawaha u geeya, waar uga qaadayaan laydinkala dirin, war isagana kursiga ku ilaaliya, hadduu doonayana mar labaad ku doorta. Laakiin guddoomiyennimadayna yaroo reer Raagiyo idinka dhex qaadin reerkooda.
War Habar Jeclo cod bay inagu leedahay, laakiin raaligelinta Xirsi inaguma laha. Ama cod bay inagu leedahay, inaguna ama dhiig iyo ama hilba waynu ku leenay, baraagahoodaynu ku dul dhimanay oo ama Hargeyso ka ahaynu ku leenay. Iyaguna ama madaxweyne inagu leeyihin inaynu dooranno, laakiin raaligelinta inan yar inaguma laha, inaguma laha. Oo kuway maqlaayeen.